Ka horreysay. Wariyayaal dhaqsanaya oo dhawaaq tifaftiran dhegta kuugu shubaya. Ka dhegayso Hiiraan Weyn. Dhinac uma janjeerno, dhanna lama jirno. Wehelkaaga ka dhigo Radio Hiiraan Weyn.
Subax wanaagsan, kusoo dhawaada warwixii dalka iyo daafaha caalamka naga soo gaaray. Qodobada ugu door karoon subaxnimadan ayaa noqonaya dhegeystayaal. Madaxweynaha Jamhuuriyadda oo kulan is-xog wareysi ah la qaatay guddoonada baarlamaanada heer federaal iyo heer dowlad goboleed. Jenaraal Tridisho oo faahfaahin ka bixiya howlgallada ka socda gobolada dalka Soomaaliya ee Al-Shabaab loogaga saarayo deegaanada ay kaga sugan yihiin. Soomaaliya oo Masar kala hadashay sidii loo heli lahaa maraakiib kalluumaysi. Akhbaaraadka caalamkana qodobka ugu door karoon subaxnimadan ayaa noqonaya dhegeystayaal. Gargaar caalami ah oo kusii qulqulaya gobolka Tigreega.
Soo gudbinta warkan waxaa idiin suura geliyay shirkadda isgaadhsiinta Somtel. Somtel waa shirkadda ugu wanaagsan ee shirkadaha isgaadhsiinta Soomaalida.
Mar kale subax wanaagsan dhegeystayaal, intaad maqasheen waa qaar ka mid a qodobada warka subaxnimo ee warbaahinta Hiiraanweyn. Anigoo Maxamed Cismaan ah ayaa idiin warami doona ee warkii oo faahfaahsan. Aan ku bilaabay Jenaraal Axmed Maxamed Riidisho oo ka mid ah saraakiisha hogaaminaysa howlgallada ee ka socdo gobolka Shabeellada Dhexe ayaa waxa uu sheegay in ciidanka xoogga dalka ay gudaha ay u galeen deegaano ay Al-Shabaab ay isaga baxeen oo ku yaala gobolka Shabeellada Dhexe. Waxaana uu sheegay in howlgalladan si wadajir ay usii wadi doonaan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo kaashanaya dadka deegaanka. Sidoo kale wuxuu bogaadiyey ciidamada dowladda iyo kuwa deegaanka ee hormuud ku ah sida uu sheegay ee ka socda gobolka Hiiraan. Sidoo kale waxa uu sheegay in ilaa iyo Galmudug ay kasii wadi doonaan howlgallada Al-Shabaab loogaga saarayo gobolada dalka Soomaaliya. Isagoo oo warbaahinta la hadlayana waxaa ka mid ah hadladiisa.
Hadda howlgallada uga jiro deegaanada Shabeellada Dhexe iyo maxaan ku yidhahdaa deegaanada kale sida Galgaduud iyo Mudug. Insha Allah waxaan rajaynayaa hawsha ay qabanayaan inay tahay ama ayba tahayba hawshii loo u baahnaa dalkan. Waxaan mahad u celinaynaa madaxweynaha qaranka iyo dowladda Soomaaliyeed oo fekerkan saliimka ah keenay oo maxaan ku yidhaahdaa in shacabku kaco isla markaasna ka dhiidhiyaan dhibaatooyinka ay ka dhigeen carruurta ay laayeen iyo shaayahooyooyinka ay dileen iyo odayaasha ay dileen, iyagoo hore uusii dili jiray, laakiin markaan waa buux dhaafisay. Madaxda qarankuna waa maxaan ku yidhahdaa waa nagu garab istaagtay inaan hawshaan aan qabanno. Alxamdulilah, deegaanada maanta ciidamadu ay tageen dib u xoreynta hawshana ay ka wadaan waxay hadda kusii dhowdahay deegaan degmada Ruunirgood. Insha Allah waa la geli doonaa hadduu Ilaa yiraahdo. Iyadana barabagaanka iyo waxa meelaha la wadwado dowlad ciidamada ka soo baxay iyo intaa laga dhacay iyo layska dhaafo. Ciidamada qaranka iyo ciidamada shacabka ee maxaan ku yidhahdaa kacdoonka wadaahi waxa waaye waxaa ka dhexeeya howl ayaa ka dhexeysa, wayna wada hayaan insha Allah. Maanta hawsha aan qabanay marka shacabka Soomaaliyeed oo dhan waa kacay kacdoonkaasna waxaan ku idhahdaa Shabeellada Dhexe iyo Galgaduud iyo Mudug dhanka bari oo dhan sidoo kalena hawsha waa socota ilaa Hiiraan. Hiiraanna aadaan ugu mahad celinayaa shacabka Hiiraan, waa mahadsantihiin shaqadaad qabateen iyo hormuudka aad ka naqateen. Waxaan leeyahay ciidamada kacdoonka ee shacabka Soomaaliyeed waxaa hadda lagu sii dhow yahay insha Allah dhanka Shabeellada Dhexe inaan ka bixi doono mar dhow oo dhanka Galgaduud loo durgi doono. Midda kale waxaan rabnaa inaan ka hadalno kacdoonka, waa in laga soo wada qayb galo.
Dadka Xamar jooga ee afka dukaanlayaasha qaarkood ee maxaan ku yidhahdaa ciidamada barbagaanaya, waxaan leenahay shacabka Soomaaliyeed waa kacay, wuuna wadaa hawshiisii. Galmudug iyo Hirshabeellaba hawshu waa ka socotaa, waana lasii dhammaystiraa insha Allah.
Codkaasi wuxuu u dambeeyey Jenaraal Tredisho oo ka hadlaya howlgallada ka dhanka Al-Shabaab ee ka socda gobolada dalka Soomaaliya, isaga oo bogaadiyey ciidanka dib u xoreynta iyo sidoo kale ciidanka dowladda Soomaaliya oo door weyn ka qaatay sidii Al-Shabaab ay kaga saari lahaayeen deegaano ay kaga sugan yihiin gobolada dalka Soomaaliya. Waxaana uu sheegay in ciidamadu ay sii wadi doonaan ilaa iyo inta ay kaga sugan yihiin gobollo ama sidoo kale gobol ka mid ah dalka, sida uu sheegay. Soomaaliya ayaa Masar kala hadashay sidii loo heli lahaa maraakiib kalluumaysi. Cabdimaajid Ayraade Cabdinajiib Isxaaq Cusmaan ayaa faahfaahinaya.
Wasiirka Wasaaradda Kalluumeysiga iyo Kheyraadka Badda Xukuumadda Soomaaliya Axmed Xasan Aadan ayaa magaalada Qaahira ee dalka Masar kula kulmay Zayd Al Khasiir oo ah wasiirka beeraha, xanaanada iyo xoolaha iyo kalluumeysiga dowladda Masar. Wasiirka beeraha Masar ayaa soo dhaweeyey kulanka uu la qaatay wasiirka dabcan Soomaaliya, isagoo sheegay in Masar iyo Soomaaliya ay yihiin walaalo. Waxa uu intaa ku daray in Soomaaliya ay leedahay xeebta ugu dheer Afrika, Masarna ay diyaar u tahay inay xoojiso xiriirka labada dal sida ugu qayb qaadato dib u dhiska kaabayaasha dhaqaalaha, isagoo sheegay in Masar ay ugu deeqayso waxbarash ay Masar ugu deeqday ayuu yiri waxbarasho iyo sidoo kale waxyaabo badan ay Masar ugu deeqday. Wasiirka oo hadlaya ayaa waxa uu yiri Soomaaliya iyo Masar waa dowlado walaalo ah. Masar waxay diyaar u tahay inay xoojiso xiriirka labada dal, waxayna qayb weyn ay ka qaadataa dib u dhiska kaabayaasha dhaqaalaha, isagoo sheegay in Masar ay ku deeqo waxbarasho iyo sidoo kale tababaro u gaar ah cilmiga badaha iyo kalluumeysiga ayuu yiri. Wasiir Axmed ayaa dhigiisa Masar ka dalbaday in dowladda Masar ay kala shaqeyso dowladda Soomaaliya sidii loo horumarin lahaa kalluumeysiga dalka si loo helo in dabcan kalluunka Soomaaliya loo dhoofiyo dibadda. Wasiir Axmed ayaa sheegay in dhigiisa dadka Masar ay dowladda Soomaaliya ay daneynayaan ganacsatada Soomaaliyeed in loo furo suuq Masar ah si ay ugu iibgeeyaan kalluunka Soomaaliyeed, iyagoo laga wada shaqeynayo sidii kor loogu qaadi lahaa wax soo saarka kalluunka iyo sidoo looga faa'iidi lahaa khibradda aqoonta Masaarida ay u leeyihiin kalluumeysiga, iyagoo ka codsaday in maraakiib kalluumeysiga maadaama Masar ay ka mid tahay wadamada sameeya maraakiibta, taana ayaa ugu weynaa gundhiga shirka dabcan uu la yeeshay. Ugu dambeyn, labada wasiir waxay ka wada hadleen sidii loo sameyn lahaa shirkad wadaag kalluumeysiga ah, iyagoo ku heshiiyey in sida ugu dhaqsiyaha badan loo sameeyo guddi farsamana loo saaro arrintaasi loo dardargeliyo. Kulanka waxaa goobjoog ka ahaa wasiir ku-xigeenka wasaaradda beeraha ee Masar iyo danjiraha dowladda Soomaaliya u fadhiya dalka Masar.
Mahadsanid Cabdinajiib Isxaaq Cusmaan oo nala socodsiinayay faahfaahinta warkaasi. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa kulan isxog wareysi ah la qaatay guddoonada baarlamaanada heer federaal iyo sidoo kale heer dowlad goboleed. Mustafa Cali Cadow ayaa faahfaahinaya.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa kulan la qaatay guddoonada baarlamaanka dowlad goboleedyada dalka ee ka qayb galay furitaanka kala fadhiga labaad ee baarlamaanka 11aad ee Jamhuuriyadda Soomaaliya. Madaxweynaha ayaa ku adkeeyey baarlamaanka heer federaal iyo heer dowlad goboleed inay xoojiyaan wada shaqeynta dhexdooda ah, wadajirna markaas ugu shaqeeyaan dowlad dhiska dalka si loo gaaro Soomaali heshiisa dunidana heshiis la'aan. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa xusay in shacabka Soomaaliyeed ay sugayaan qabyatirka dastuurka iyo sidoo kale dhamaystirka shuruucda xoojinaya dowladnimada, waxaana uu tilmaamay doorka xooggan ee baarlamaanka heer federaal iyo heer dowlad goboleed ay ku leeyihiin xoreynta dalka iyo sidoo kale dagaalka ka dhanka ah Al-Shabaab. Dhankooda, gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha shacabka Sacdiye Xaaji Samatar, gudoomiyaha aqalka sare Cabdi Xaashi Cabdulaahi iyo gudoomiye ku-xigeenada baarlamaanada dowlad goboleedyada ayaana sidoo kale madaxweynaha ugu mahad celiyey kulanka, iyagoona sidoo kale soo dhoweeyey inay sii joogteeyaan si loo xoojiyo wada shaqeynta iyo xasiloonida siyaasadeed ee dalka. Waa kulankii ugu horreeyey oo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo la qaato guddoonada baarlamaanka ee dowlad goboleedyada iyo sidoo kale heer federaal.
Warkii Warkii subaxnimo ee warbaahintii Hiiraanweyn ayaad la socotaan dhegeystayaal, jimco wanaagsan. Wararka dibadda qodobka ugu door karoon subaxnimadan ayaa noqonaya: waxaa sii kordhaya gargaarka caalami ee lala gaarayo gobolka Tigray ee waqooyiga dalka Itoobiya, taasi oo soo afjaraysa go'doomin muddo bilo ah ay ku jirtay kadib markii dhinacyadii dagaalamayay ay ku heshiiyeen xabad joojin. Dagaal ka socda gobolka Tigreega ee u dhexeeya ciidamada Itoobiya iyo sidoo kale Tigreega ayaa lagu gaaray xabad joojin kadib wadahadallo in badan socday oo ay ka guuleysteen in xabad joojin ay ka dhacdo gobolkaasi. Waxaana socdo gargaar la gaarsiinayo dadkii ku sugnaa gobolkaasi. Warkii subaxnimo ee warbaahinta Hiiraanweyn dhegeystayaal wanaga intaa warkan kiisi xiga aan ku kulmi doono. Nabadgelyo, jimco wanaagsan.